Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan inta kale ee inala joogta, qeybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda iyo bulshadaba, mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan dareemayaa, mudane guddoomiye, farxad aada u weyn, kalsoonida ay siiyeen si guud ay ii siiyeen oon kala har lahayn walaalahayga sharafta leh, xildhibaanadeenna qaranka. Isla markaa waxaan dareemayaa culays aada u weyn oo gundhigiisu yahay kalsoonidaas waxay ku salaysan tahay aan ogahay oo ah expectationska iyo filashooyinka ay iga qabaan. Runtii taas oo filashadaas oo shacabkii oo ay ayagu matalayaan iga qabaan iyo duruufaha dalkeenna yaallaa marka la isku match gareeyo ama la isu balance gareeyo, cabsi badan bay gelinaysaa. Laakiin waxaan ku kalsoonahay sida aad codka iina siiseen inaad ii garab istaagi doontaan. Waxaana hubaa haddaad ii garab istaagtaan in caqabad kastoo jirta aan si wada jira uga gudbi doona haddii Ilahay idhaahdo. Kaftan yar haddaan ku daranaa, waxaan codsanayaa markaan xukuumadda soo dhisana sidan oo kale in la Ilaahay idinkiis. Waxaan idin ballan qaadayaa sidii aan khudbadaydii horeba ku sheegay ama kelmaddaydii hore, khudbad maaha, kelmaddaydii hore aan ku sheegay, in aan soo dhisi doono xukuumad Ilaahay idankiis tayo leh oo gabdho iyo wiilal badan oo halkanina ay ku jiraan. Waxaan runtii idinka mahad celinayaa oo aad ku mahadsan tihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo galay iyo sidii runtii naftii huranimada ahayd ean kusoo shaqaynaynay muddooyinkii ugu dambeeyey. Maantana waxay maraysaa in golihii fulinta Ilaahay idankiis aada jiifkooda ansixisaan si loo soo dhiso. War badan iguma jiro hadda, xukuumadda barnaamijkeeda ayuu ku imaan doonaa warka badan iyo khudbadda badan haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiin hadda waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad idin mahad celiyo. Waxaan idinka filayaa duco iyo garab istaag iyo saaxiibtinimo dhow oo aan ku wada shaqayno dhammaantiin. Aad iyo aad baad mahadsantiin.